أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ذكر رسله صلى الله عليه وسلم إلى الملوك. Waa dersigii diiniga ahaayay oo aanu ku baranaynay cilmigii siirada, gaar ahaan kitaabkii ahaa Nuuru Lcuyuuni fii Talkhiisi Siirati Alamiini Almaamuun. Waxaanu soo gaarnay dersiga 24aad ee kitaabka. Musanifku wuxuu rabaa dersigan inuu ku soo xuso nabiga sala allahu calayhi wasalama boqorada adduunka ka jireen dadku u dirsi jiray ama u adeegsaday, maadaama dowladda islaamka oo samaawiyada ah sanadka lixaad ee hijiriyadii meelahaas markii la gaaray, dowladdii waxay noqotay dowlad awood leh. Waxaa bilaabatay madaxdii laga yacni laga kala baqa jiri ayaga in meeshooda loo tago, la yidhaahdo "Aslim taslam", yacni soo islaam waad badbaadaysaa, haddii soo islaam waasna waa kaasoo oo yacni wax kasta oo adi diyaar u tihi diyaaraa lagu leeyahay. Maxaa keenay? Dowladdii ayaa noqotay dowlad awood leh. Haddaba marka boqorada oo la diray jawaabta ay soo, yacni boqorada markaas oo dad loo diri, dadkii loo diro rabaa musanifka inuu soo xus. Sidoo kaleeti jawaabta ay soo bixiyeen wuxuu rabaa musanifka halkan inuu ku soo xus. Dikru rusuli, haadaa kani dikru rusuli, nabiga kuwii uu diray xusitaankoodii waaye, sala allahu calayhi wasalam, ila almuluuki, boqoradan oo u dir. Camru, Camar ayuu nabiga diray, Camarkaasoo ibnu Umayata, Umaye cunugiisa, radia allaahu, Allaha ka raal noqode, canhu, Camar xaggi. Ila Najaashiy, arsala, nabiga wuu diray, hu Camar ayuu diray, ila Najaashiyi, Najaashi ninka la yidhaahdo ayuu u diray, melikil Xabashati, Afrika boqorkeedina ah Najaash. Wasmuhu, Najaash magaciisane, Asxamatu, Asxama waaye, wahuwa Asxamene Cadiyatu, Cadiyowa. Fa wadaca, Najaashi wuu dejiyey, kitaaba Rasuulillah, Ilaahay rasuulkiisa qoraalkiisa ama kitaabku uu soo dirsaday ayuu dejiyey, sala allahu calayhi wasalama, calaa caynayhi, labadiisii indhood dushooda ku dejiyey. Wanasala, Najaash wuu soo degtay, calaa sariirihi, sariirtiisina wuu ku soo degtay Najaash. Wa jalasa, Najaashi wuu fadhiistay, cala al ardi, dhulkii ayuu fadhiistay. Wa aslama, Najaashi wuuna soo islaamay. Wa maata, Najaashi wuu dhintay, fii xayaati nabiyi, nabiga noloshii dhexdii ayuuna dhintay, oo xilli nabigu u noolyahay ayuu dhintay, sala allahu calayhi wasalama, fii sanati 9, sanadka sagaalaad. Fa sallaa, rasuulka ayaa tugtay, calayhi, cala Anajaashi. Intaanu fiirin nabiga sala allahu calayhi wasalam dadka uu diray waxaa ka mid ahaa Camar ibnu Umaya. Camar ibnu Umaya waxaa loo diray Najaash. Najaash hadda magac gaar ee ma ah, magac oo hal qof iska leeyahay ma ahe, waxaa weeyaan waa laqabun likulli man malaka alxabasha. Qof walbo Afriko madax ka noqdo ama boqor ka noqdo baa Najaashi laiska dhihi jira. Magac oo qofkan u gaar ee ma ah. Magacii saxda Najaash waxaa la dhihi jiray Asxama ama Cadiy. Najaash markuu nabiga oo u soo diray Camar oo Najaashi wuxuu sameeyey kitaabkii nabiga ama warqadii ama qoraalkii loo soo diray ayuu indhaha saartay sigoo barakeysana. Sariiroo saarna xataa sariirtiis wuu ka teg, yani wuu ka tegtay Najaash, wuxuuna fadhiistay dhulka sigoo sharafaya nabi, wuuna islaamay Najaash. Islaamkiisina wuu wanaagsanaa. Ugu dambeyn Najaash isla nabigii isaga intiisa yani ay is arkin ayuu geeriyooday nabiga. Wuxuuna asiga Najaash geeriyooday yacni sanadka sagaalaad. Hadduu Najaash geeriyood, nabiga waxaa la soo ogeysiiyey Najaashi geeradiis. Janaas ghaa'ib ayuu nabiga wuxuu ugu tugtay Najaash. Nabiga Najaash uu ku tugtay markii lagu dhahoy.
Yani janaasa ghaa'ib eh ayuu markaas Najaash uu soo niyeysa asigoo magaalada Madiina joogo. Nabi Najaash dhulkan Afrika oo ku dhintay, gaar ahaan welba Etoobiya oo ku dhintay, dhankan ee Etoobiya. Marka nabiga asigoon bartiisa joogo, Najaash salaad markaas janaa-is ayuu, yani janaaso ku tugtay, welba janaas ghaa'ib ah. Kow labaad, nabiga wuxuu diray wa Dixyatu. Dixya waa dadkoo dirsaday nabi, Dixyahaasoo ibnu Khaliifata, Khaliifa ininkiisa, Dixyahaasoo Alkalbiyu, reer Kalbi loo nisbey, radia allaahu canhu. Dixya xaggii Allaha ka raal noqoda. Ilaa maliki Ruum arsala, rasuulku wuu diray, hu Dixya ayuu diray, ilaa malik, yani ilaa maliki Ruumi, Ruum boqorkeeda ayuu u diray, Kaysara, Kaysarna ah boqor, wa huwa Kaysarkina Hiriqluwa. Fa habata, waxaa sugnaaday, cindahu, Kaysar agtiisa, nubuwatu nabiyi, nabiga nabanimadiisa, sala allahu calayhi wasalam. Wahama Kaysar wuxuu maagay bilislaami, inuu islaamo ayuu maagay, islaam ayuu maagay, laakiin falam tuwaafiq, ma aysan waafiqin oo ma aysan ku raacin arruumu, Ruum, hu Kaysar kuma raacin islaamnimada. Markaasaa fakhaaf Kaysar wuu cabsaday, hum Ruum ayuu ka cabsaday, calaa mulkihi, boqortooyadiisa ayuuna ula cabsaday. Fa amsaka, wuu ka joogay islaamnimada. Labaad, nabiga wuxuu diray Dixyatulkalbi. Dixya, Allaha ka raal noqode, waxaa loo diray boqorkii haasi Ruum, adi dhanka ee Talyaaniga. Waxaa la dhihi jiray Khaysar. Khaysarna magac gaarmaan sidii hadda oo kale leew, likulli man malaka Ruum, qof walboo Ruum boqorka noqd baa Khaysar la dhihi jiray. Isla xilligaas maalintaa Dixya ninka loo diraa magacii waxaa la dhihi jiray Hiriqli. Hiriqla arrinta markuu fiiriyey nabigiinoo nabi yahay way u sugnaatay, sidaas aaweeda wuxuuna hamiyibu inuu islaam, laakiin reer Ruum ayaa arrintaasi ku raac waay. Xitaa waaba islaamu, wuxuu yidhi: "Islaam ma ahay, Moxamed wuxuu wad wax fiican waa," sala allahu calayhi wasalam. Way ka laabteen, waxay yidhahdeen: "Haddaab islaam, yani diin islaam, diin muslimiin aad gashay, anaga waa kaasoo shaq iskuma leh." Markaasuu wuxuu yidhi Hiriqle: "Aniga waa idinku ciyaarayo, waan kaftamayo keliya, ma islaami." Boqortooyadiisa ula cabsay. "Diintiina inaad ku adagtiin in kale idin fiirinaa," buu yidhi. "Waan idin arka," buu yidhi, "diintiina inaad ku adagtiin oo beebee aadan u baxeen. Marka ogaadana gaalnimadeedan ku sugna." Ya micnihii dama xagga madaxtooye, yani boqortinimadii ayuu markaasaa yani uu ula cabsaday. Maan markii hore runamikeedu islaamka, laakiin xaaladooda fiiriyey, isla markii caqligiis waa kaasoo haddana sheekada uu bedel. Allahu akbar. Islaamnimadii uu ka joogo marka Hiriqle. Saddexaad, nabiga wuxuu diray ama dadka u diray waxaa ka mid ahaa wa Cabdullaahi. Cabdullaahi waaye, Cabdullaahigaasoo ibnu Xudaafata, Xudaafi ninkiisa, Cabdullaahigaasoo Assahmiy, reer Sahmi loo nisbe, radia allaahu, Allaha ka raal noqodee, canhu, yani canhu Cabdillaahi xaggi. Ilaa Kisra, Kisra ayaa loo diray Cabdullaahi, meliki Faris, Faris boqorkeedina ahaa Kisra, lacanahu llahu, Ilaahay ha lacnade. Famazaqa Kisra, wuu jeexjeexay, alkitaaba, warqaddii rasuulkaoo jeexjeexay. Faqaala rasuulka sigin wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: "Mazaqa allaahu, Ilaahay ha jeexjeexo, mulkahu, Kisra boqortooyadiis allaha jeexjeexo, kulla mumazaqin, jeexjeexitaan dhammaanta." Arrintaasay ku dhacday Cabdullaahi ibnu Xudaafa, xataa nafsadiisa khatar soo gashay. Kisra ile nina aqoon lahayn buu ahaa oo markaas boqor iska ah. Kisra ibnu Hurmus waxaa loo diray saxaabigan Cabdullaahi ibnu Xudaafa. Kisra markuu warqaddii qabsaday wuxuu arkay warqadda waxaa ku qornaa: warqaddan waxay ka socotaa min Muxamedin rasuulillaah sala allahu calayh wasalam, nabo Muxamed bay ka socotaa, ilaa Kisra cadiimi Faris bay u socotaa. Waxay u socotaa Kisra oone Faris ninka uu weyn ah. Intuusu warqaddii dhammeenu waa xanaaqub Kisra, warqaddii oo jeexjeex. Wuxuu yidhi: "Muxamed sidee magaciis magacayga uu hormar karaa warqadda gudaheed? Kow, maxaa Kisra loo soo qoray waa warqad, see Muxamed loo soo hormari?" Intaas yaroo iska xanaaq, kibirkii inuu dhibaata leeyahay iyo xanaaqi inuu dhibaata leeyahay. Fiir, Kisra wuxuu ka xanaaqo magaca nabiga oo magaciis laga soo hormari. Markaasuu wuxuu yidhi, xitaa waxaaba khatar soo galoba Cabdullahi bnu Xudaafa khatar galo in la dilo markaas ku dhawaa. Hadduu Kisra warkaas yidhi, wuxuu sameeyey isla markii nin Baadaan la yidhaahdo oo joogo Yaman oo Kisra markaas uu xakumo, wuxuu yidhi: "Baadaano, laba qofoodaad waxaad u dirtaa Muxamed. Muxamed sidii u dhaqsaha badan ninkaas ha lagu soo qabto, meel hala soo saaro, ninkaas gacantii hala soo geli." Yaa dhowey Kisra. Ilaahay amarkiis, Baadaan markii warkaas la soo gaarsiiyey, laba qofoodoo wuxuu u soo diray nabiga, wuxuuna yidhi: "Muxamed u sheega khalad buu galay, Kisra ibnu Hurmus magaciis buu magaciisa kasii hormarsaday. Sidaas aaweeda haddee Kisraan isiga magac maaya, iska ilaali. Kisraa laguu sheegaya keli waxaa waa asigin laqabun likulli man malaka alfursu, qof walba furus oo boqorka noqdo baa Kisraa la dhihi jira. Magaciis Aanu Sharwaan wax noocaasa la dhihi jira." Si kastaba ahaatee, Baadaan lamadii qofood wuu diray, nabiga u diray. Cajaa'ibta meesha ka dhacda waad la yaabay. Carabta markii arkeen lama qofoodoo naba Moxamed u socdaan oo dhahayaan, yacni Moxamed baa anaga nala soo diri, amarkin wuxuu ka socdaa Kisra, kufaaru Maka way farxeen oo waxay yidhaahdeen: "Moxamed wuxuu anaga noo bootee maanta libaaxuu afka la gal, baxar buu ku jira, Kisra mub afka la gali." Taasay ku farxeen. Cajaa'ibta meesha dhacda fiir. Labadii qofood markii nabigu u tagee, nabigu wuxuu yidhi: "Ninkaad idinka sheegoosiin, Kisra idinkaa sheegoosiin, waaba la dilib ninkaas. Ninkaas maalintaasi maalintaasaa la dili, yaa igaarkiisaana dilay." Waxaana markaas isku waayeen asi igaarkiisa isdagaaleen. Ila nabiga habaar mu Allah jeejeexo dhaamo boqortinimadiis. Igaarkiisii asigaab isdagaaleen, igaarkiisaab dili. Marka Kisra aa sheegoosiin waaba la dilaa la yidhi, waxaana dili igaarkiis. Ee warkaa wadiinaa joojisaan, iska laabto, Baadaan u tag. Lamadii qofood way laabteen, Baadaan ay u tageen. "Muxamedka aad noo dirtay wuxuuba leeyahabo Kisra aa sheegoosin waa la dilowna leeyahay." Ilan mobile isgaarsiin ma jirnay xilligaas. Nabiga waxay ahaan oo arrintii lagu soo gaarsiiyey. Labadii qofood Baadaan markii arrintii u sheegeen, Baadaan wuu yaab. Kisra oo amarkaan oo soo bixiyey maaba oo la dilo wa asoo arrintii la yaab. Isla xilligiibu Baadaan waxaa u imaadeen rag ka socdo Shiirabey oo Kisraa igaarkiisa Shiirabey la dhihi jira. Shiirabey oo dad soo dirsada dhahayo: "Aabbaheeyaan dilay, waan iskhilaafnay. Baadaanu waxaan kaa rabaa taageer baan kaa rabaa, maadaama aabaheyb aad taageeri jirtay, duqii anigaa isku dhacnay, anaan dilay, ani i taageer." Baadaan wuu yaab marka warkaas meesha ka dhac soo Muxamed ku ogaadoo la yaab, maadaama isgaarsiin aysan jirin. Baadaan waaba islaamu. Wuxuu yidhi: "Muxamed kala sheego waaba runbu wuxuu sheegano." Baadaan arrintii oo la yaab. Marka si kastaba ahaatee, habaartii nabigaa ku dhacday Kisra waa kaasoo ee boqortooyadiis Ilaaha jeejeexo, igaarkiis Shiirabey ayaaba dilo. Saddexaad ama afaraad, nabiga wuxuu diray waxaa yani dadkoo diray waxaa ka mid ah Waxaadib. Xaadibkaasoo ibnu Abi Baltaca, Baltac ibnu Abi Baltaca, Abi Baltaca cunugiisa, radia Allahu, Allah karaal noqday, canhu Xaadib xaggi. Ilalmaqawqis arsala, nabiga wuu diray, hu Xaadib ayuu diray, ilalmaqawqisi, Maqawqis ninka la yidhahda iyana loo dir. Faqaaraba Maqawqis wuxuu u soo dhowaaday alislaama, islaamka uu soo dhowaaday. Wa ahdaa Maqawqis waana hadiyeeyey lilnabiyi, nabiga u hadiyeeyey, sala Allahu, nabiga ayuu wuxuu u hadiyeeyey sala Allahu calayhi wasalama Maariyata, gabadha la yidhaahdo Maariyo, yo waa Shiiriina, Shiiriin addoonka la yidhaahdo, yo walbaqlata, yani baqal ayuu nabigu soo hadiyeeyey, baqashaasoo ashahbaa ee caddaan, duldula, duldul ayuu usoo hadiyey. Waqiila waxaa la yidhi 1000 diinaarin, 1000 diinaar waa uu soo hadiyey, wa adwaaban dharar oo weliba 20, 20 ah oo min alkhazi xiriir ka samaysan ama xariir ka samaysan. Ayib, afaraad nabiga wuxuu diray Xaadib ibnu Abi Baltaca. Xaadib nin qaali oo ahaa, wuxuuna ka mid ahaa raggii ka qayb galeen dagaalka Beder. Xaadib hadda ka hor baa waxa yani dagaalka Beder markuu ka qayb galay ka bacd baa waxaa dhacday markii la furinaya magaalada Maka, sir buu markaasa gudborabay, wuxuuna u gudborabay raggaasa oo markaasa kufaaru Maka, sigoon cadowtanimo ka ahaynin, waxay ka aheedna waanu ogaan doonaa. Markaasaa arrintii uu ku fishilmay.
Ilaahay isla markii ogeysiiyey arrintaas, rasuulkaa la ogeysiiyey. Sayidinaa Cumar wuxuu isku dayay Xaadib inuu markaasa dilo, maadaama arrimahaasa ama siyaasadda uu rabi inuu gudbiy. Nabigaa kale wuxuu yidhi, ninkan Beder buu yacni ka qayb galay Xaadib. Waxaa laga yaabaa reer Beder Ilaahay inuu yidhi oo yani maalintaas Beder uu fiirsaday, uuna yidhi, waxaa rabtiin samee, waa yani waa la idin dembi dhaafay. Marka si kastaba ahaatee, ninkan shahaadi buu haysaa oo dagaalka Beder, yani Beder oo ka qayb galiye. Cumarow, ninkan yani iskii leexbali ilan caadi ma ahayn. Saxaabada ka qayb galeen ama saxaabada markaasa ka qayb galeen dagaalka Beder, si goon baa loo ilaali jiray. Xaadib marka waxaa loo diray Maqawqis nin la yidhahdo. Maqawqisna magac ma aheed, likulli man malaka Masar, nin walbo Masar madax ka noqdo ba Maqawqis la dhihi jiray. Weliba waagii damba wa waagii hore nin walba oo Masar madax ka noqdo waxaa la dhihi jiray Fircoon. Fircoon meeshuu kasoo jeedo waa Masarka lagu sheega. Nin walbo markaasa Masar madax ka noqdo Fircoon baa la dhihi jiray waagii hore, laakiin qaybihii dambaa Maqooqis ayuu bedelay magac. Marka Maqooqiskii markii loo tegey, Maqooqis wuxuu u dhawaaday inuu soo islaam, asigana boqortooyanimadii asoo fiirinaa boodin ma soo islaam, laakiin hadiyad buu nabigu soo dhiibay. Gabadhaan la yidhaahdo Maariyo oo nabiga Ibraahim wiilkiis Ibraahim u dhashoo kaleeti ayuu soo siiyey. Shiiriin addoon la yidhahdo buu nabigu soo hadiyeeyey. Sidoo kale baqal oo caddaan ah oo duldul la yidhahdo buu nabigu soo hadiyeeyey Maqooqis. Waxaa kalaa la sheegaadaa 1000 diinaar inuu markaasa nabigu soo hadiyeeyey Maqooqis, iyo dharar ilaa iyo 20 dhar oo xariir ka samaysa meeshaan uu ba. Waa Camru, Camar ayaa ka mid ah ragga nabiga uu diray. Camarkaasoo waa Camru ayaa ka mid ah Camarkaasoo Ibnulcaasi, Caasi ninkiisa, radia Allahu, Allaha karaal noqday, canhu Camar xag. Ilaa Jayfar, Jayfar arsala, rasuulku waa diray hu Camar ilaa Jayfara, Jayfar ayuu u diray. Camr ibn Alcaas, Camr ayuu diray nabiga, wuxuun u diray Jayfar iyo wa Cabdi, Cabd. Jayfar iyo Cabdigaasoo ibnay Julanda, Julanda ninka la yidhaahdo wiilishiisa, malikii Cumaana, Cumaan, yani Cumaan labadeedii boqorna ka mida. Waxaa loo diray Camar ibn Alcaas Jefar iyo Cabd oo hayseen Cumaan boqorka ahayn. Labadoon way dhasheen, labadan laba wiil dhasheen bay ahayn oona wanaagsan. Aabbood waxaa la dhihi jiray Julanda. Fa aslama Jefar iyo Cabdi, way soo islaameen. Wakhallayaa wayn uu khaali yeeleen bayna Camrin iyo wa bayna sadaqati, Camar iyo sadaqada ama zakada iyo yani haa iyo sadaqada iyo walxukmi fii maa baynahum, in la xukmiyo iyaga waxa u dhexeey. Falam yazal Camar, yani Camra kama zuulin, xataa tuwufiya annabiyu, nabiga ilaa laga oofsay, sala Allahu calayhi wasalam. Dadka ayagan way fiicnaayeen, Cabdi iyo Jayfar. Haddii oo loo sheegay qaabka islaamka loo sheegay, xitaa niqaash fara badan oo markaas ula maray Camar ibnulcaas, ilen nin codkar buu ahayo. Niqaash fara badan markuu ula maray ka bacdi baa waxaa dhacdababa labadaa inay islaamaan, xataa zakadii inay markaasa gacanta ka saaraan, sidoo kaleeti xukunka xataa asiga inay u dhiibaan. Waxay dhaheen, adig naxkun boqortinimi wax boqortooynimi wax lamid ee ma fiirin labadan qofood, xilka xataa isay u dhiibeen. Camar bis meeshoo sii yani sii joogubu ilaa nabiga markaas uu ka dhinto. Wa Sulayd, Suleeda waaye ragga markaasa nabiga uu diray sala Allahu calayhi wasalam. Suleed ayaa ka mid, Suleedkaasoo waa Sulaydu, Sulaydkaasoo ibnu Camrin, Camar ininkiisa, Suleedkaasoo Alcaamiriyu, reer Caamiri loo nisbay, radia Allahu can. Ilaa Hawdata arsala, rasuulku wuu diray hu Suleeda ilaa Hawdata, Howdad ninkii la yidhahda ayaa loo diray, Howdadkaasoo ibni Caliyin, Cali ininkiisa, saaxibilyamaamati, Yaman saaxiibkeedin ahaa Howd. Fa akrama, wuu kiraameeyey Hoodad hu Suleed ayuu kiraameeyey. Wa bacatha, laakiin ninkan madaxtinimo jeclaa asigana inuu soo yani kiraameeyey ninkii loo soo diray, laakiin wuxuu codsaday in xilkii uu qabto. Wa bacatha, wuxuu diray Hoodad ila nabiy ayuu wuxuu usoo diray sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu warqad uu soo diray ku qoran: maa axsana maa tadcuu ilayhi wa ajmala, wa ana khadiibu qowmii wa shaaciruhum, fajcal lii bacda alamr. Uu soo qoray ma shay-un cadiimun, shay baa weyn, axsana, mid wanaag badan ah, ama maxa wanaag badiyey, maa shay maxaa wanaag badiyey.
Tadcuu adiga aad u waceysid ilayhi maag oo wa ajmalahu, maxaa qurux badi, micnii tacajub wa Allah, micnii wuxuu ka wadaa alla wanaag badana oo qurux badana waxa dadka u waceysid sayidka Maxamedka ahow. Laakiin wa ana aniga khadiibu qoomi, dadkayga khadiibkooda ah, dadkayga anaa khadiib u ah, wa shaaciruhum, gabyaayahoodana waan ahay, dadkayga anaa gabyaay u ah. Ee fajcal lii, aniga ii yeel sayidka Maxamedka ahow, bacd alamri, talada yani qaarkeed. Wuxuu yidhi maadaama aniga aan ahay nin gabyaay ah, maadaama aan ahay nin dadkayga dhan khadiibkooda u hadlo, markaas aftahanka maadaama ani aan u ahay, rasuulka Ilaahayaw, anigan xilkaan wax iga dhib. Hadee xilna nin codsan in la sii waaba ma u fiicno mo. Arrinta wuxuu uma leeya arrin siyaasadeed iyo wax lamida uma leeya. Fa abaa, nabigu wuu diiday marka, sala Allahu calayhi wasalam. Allahu akbar. Walam yuslim yani walam yuslim asigin masoo, walam yuslim hoodatu, hoodad asigin ma soo islaam haddii xilka loo diid. Wa Shujaac, Shujaac waaye ragga nabiga uu diray, Shujaacaasoo ibnu Wahbin, Wahab ibnu Wahbin, Wahab ininkiisa, Shujaacaasoo Alasadiyu, reer Asad loo nisbiyey, radia Allahu canhu. Ila Alxaarid baa loo diray, Xaaridkaasoo ibni Abi Shamira, yani Xaaridkaasoo arsala, rasuulku wuu diray, hu Shujaac ayuu diray, ila Alxaarithi, Xaarith ninka la yidhahdo ayaa loo diray, Xaaridkaasoo ibni Abi Shamirin, Shamir yani yani Abi Shamira ininkiisina ah Xaarith, Xaaridkaasoo Alkhasaaniyi, reer Khasaan loo nisbey, Xaaridkaasoo melikil Balqaa'i, Balqaa meesha la yidhaahdo boqorkeedin ah, Balqaadaasoo min Ashaam, Shaam ka tirsan. Faramaa Xaarith wuu tuuray bilkitaab, warqaddii nabiga oo u dhiibi, warqaddii ayuu tuuray. Wa qaala, wuxuuna yidhi Xaarith: ana aniga saa'irun baan aha mid u soconaya ilayhi Muxamed, haddaab weerar qaada Muxamedab u tega waan weerara. Famanaca, waxaa ka reebay hu Xaarith Khaysaru, Khaysar ayaa arrintaa ka reebay. Famanacahu Khaysaru, Khaysar ayaa ka reebay weerarkaasa hu Xaarith. Micnii asiga maadaama oo yacni Balqaada asiga ilan asiga gobol loo haystaa, waxaa markaasa guud ahaan asiga xakumooyo gobol oo ka tirsan Shaam. Marka ninka Shaam xakumaayo Khaysar ayaa diiday, wuxuu yidhi Moxamed ha weerarin, ha gelin khadkaas. Laakiin asiga warqad wuu tuuri ninka la yidhaahdo Xaarith. Walmuhaajiru, Muhaajir ayaa ka mid ah ragga nabiga uu diray, Muhaajirkaasoo ibnu Abi Umayata, Abi Umaya ininkiisa, Muhaajirkaasoo Almaqsuumiyu, reer Maqsuum loo nisbiyey, radia Allahu canhu. Ila Alxaarith ayaa loo diray, Xaaridkaasoo Alximyariy. Ila Alxaarithi arsala, nabigu wuu u diray, hu Muhaajir ayuu diray, ila Alxaarithi ayuu u diray, Xaaridkaasoo Alximyariyi, reer yani reer Ximyar loo nisbeeyey, ila Alyaman waayay. Waalmuhaajiru ibnu Abi Umaya Almaqsuumiy radia Allahu canhu arsala, nabiga wuu diray, hu Muhaajir ayuu diray, ila Alxaarithi ayuu u diray, Xaaridkaasoo Alximyari, ila Alyaman ayuuna u diray. Yacni Xaaridka oo ilalyamani dhe Yamanna ahaaday, Xaarith oo Yaman joog ayaa waxaa loo diray saxaabiga la yidhaahdo Muhaajir ibnu Umaya. Calaa, Calaa ayaa ka mida ragga nabiga uu diray, Calaahaasoo ibnu Alxadramiy radia Allahu canhu. Ila Mundiri, Mundir ninka la yidhahdo ayaa loo diray, Mundirkaasoo ibnu Saaba, maliki lbaxriin, Baxriin boqorkeedin ah. Fa aslama Mundir, wuu soo islaamay. Wa Abuu Muusa fa aslama, haa, Mundir wuu soo islaamay. Wa Abuu Muusa, Abuu Muusa ayaa ka mid ah ragga nabiga uu diray, Abuu Muusahaasoo Alashcariyu, Ashcariyada loo nisbeeyey. Bacathahu, bacatha, nabigu wuu diray, hu Abuu Muusa, yani hu Abaa Muusa ayuu diray, ilalyamani, Yaman ayuu u diray. Walxaal ayuuna diray nabiga macahu, maca Abi Muusa, Abi Muusa la jirkiisana Mucaadu, Mucaad uu yahay, Mucaadkaasu ibnu Jabalin, Jabal ininkiisa, radia Allahu canhuma, Allaha ka raal noqode Abuu Muusa iyo Mucaad, yani Abi Muus iyo Mucaad. Fa aslama, waxaa soo islaamay caamatu ahlilyaman, ahli Yaman badankood way soo islaameen, wa muluukuhum, boqoradoodina way soo islaameen reer Yaman, min gayri khitaalin, dagaal la-aan bay soo islaameen. Kutaabuhu wabillahi towfiiq.